Saacaddan aan hadlayo roobab baa jira, daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban oo guryahoodii ka baxay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa bannaanka ku umulaya. Waxaa la soo darsay oy la nool yihiin baahi, dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan. Waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka, hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray cudurradii dee aan garanayno, shuban biyoodkii, malaariyadii, kaneecadii dabcan, iyo qaniin kale oo ah masaskii, oo runtii meelaha qaarkood dadka xataa hadda ay jiraan dad ay cuneen masaskaas. Waxaa kala xidhan magaalooyinkii Baardheere, way kala xidhan yihiin shacabka qaybtaa iyo qaybtaa. Waxaa laga yaabaa ardaygii maalin dhoweyd baxay inuusan gurigiisa, guriga hooyadiis ama aabbihiis ku soo noqon karin. Maxaa jira? Biyihii baa xidhay. Waxaan u ordaynaa oon ku dadaalaynaa sidaan u heli lahayn doome isu gudbiya dadki. Markaasay waxay keentay in helicopter ay Xamar looga qaado oo meeshaas lagu geeyo. Waxaa kala xidhan Luuq, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Waxaa halisoon cabsi weyn ka qabnaa hadda in webiga Shabeelle uu yimaado oo uu dadka ku qaado magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhacaa webiga jiinkiisa. Marka markaad dhinacaa istaagtana maxaa kuu muuqanaya? Waa disaster, barwaaqo iyo disaster isfiirsanaya oon isu tegi karin oon is isticmaalayn ayaa la noolahay. Contradictions. Islaam oo lagu yaqaanay nabad iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho oo haddana wax gowracaya oo wax dilaya. Marka kii wax gowracayay oo garh weyn oo cumaamad wata oo Allahu akbar leh, dadkiina dadkii Ilaahay, bani aadamkii Ilaahayna laynaya oo intuu intan u yimaado hal mar qarxinaya, halkanaa laga helaa. Waddan barwaaqo ah oo waxaa laga sheegaya oo dhan ay dul ceegaagaan ay fadhiyaan, dadkiisiina sidaa u eg yihiin oy noocaa yihiin, Soomaaliya laga helaa. Ilaa goormay soo jirtay marka? Ilaa goormaan saa ahaanaynaa? Waddan dadkiisu 70% da'doodu ay ka yar tahay 35 oo dhallinyaro ah, waddan in ka badan 90, in ka badan 69% ay ku nool yihiin maalinkii wax ka yar $2, 43% ay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii, dhallinyaradiisu ay dadka dalka ka tegayaan ayagoo raadinaya nolol iyo mustaqbal. Haddana waxaa la soo bandhigaya waan buuxinaa. Haddii geel xoolihii la aado, 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa, agricultural la yaqaano oo how many hectares, millions ayaan haysanaa. Badihii waan sheegnay, xeebta ugu dheer iyo waxa dhex cegaagaan ayaan dhex haysanaa. And then why aan sidan marka u nahay? Marka caqligu wax si naga yahay. Waxaan u baahan nahay inaan dib u xisaabtanaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan ka Waayo ay sidan u tahay? Waddankan waa rich, waa la hubaa, ma been baa ku jira waddankan inay waxaan la sheegaya waa run? Laakiin dhibaatadan waxaan maxay tahay? Maxay ka timid? Waxaan oo dhan dhibaatadiisa waxaa keenay, waa la ogyahay, waxaa keenay deganaansho la'aanta, colaadda, dhibaatadaa keentay. Deganaansho la'aanta, khilaafka, colaadaha, dhibaatooyinka ayaa waxaas wada oo sabab u ah. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaan sidan ka beddelno. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhab ah, ma aha sheeko. Waxaan u baahan nahay qofka Soomaaliga, mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay, ee kacaankii jirtay, ee ka hor jirtay, ee weligeed jirtay, inay isbeddeshaan u baahan nahay. Aragtida dowladnimada saan u naqaano sideedaba ay inoogu timid ayaa qaladaba. Siday dowladnimadu inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad, si qaldan aan u qaadanay. Marka waaya dowladnimadu maxay inoo tartay? Malaha markii horeen geeli iyo xoolaha dhaqan jirayba dadkeennu ka nolol fiicnaayeen. Marka dowladnimadii maxay inoo qabatay? Dowladnimadu waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay bani aadamka uu siiyey ayay ka mid tahay oo Ilaahay u hibeeyey. Laakiin innaga ma inoo tahay sidaas? Wax kastoo Ilaahay uu nicmo bani aadamka ugu keenay innaga sidii ma inoo tahay mise si kalaa jira? Islaamkaa kow ka mid ah, waa nicmo Ilaahay uu siiyey qofka. Innaga ma nicmo inoo yahay mise intii Allahu akbar la dhahaa madaxa laynaga gooyaa? Waxaa ka mid ah nicmada inaan dad nahay isku mid ah, hal luuqad ku hadlaaya, hal midab leh oo isu eg, hal diin haysta, hal madhab haysta. Hadda safiirka China inala jooga saaxiibkeen, haddaan weydiinoo dhahno meeqa diimood baa waddankiina laga haystaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Waddanka sidaasa waxaa bani aadamka oo dhani ay ka filayaan, caqliga saxda ee saliimka ah inuu ka filayaa inuu yahay waddan crisisku iyo isqabshashada iyo isdilku ay ku yar yihiin, oo aad isu fahamsan, oo nabadgelyadu ku badan tahay, oo bani dadku ay soo aadaan. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu inay bankable projects inay meesha soo dhigtay oo ay dhahday kanna waa laga ganacsan karaa, kanna waa laga ganacsan karaa. Laakiin si loo ganacsado, infrastructure-ka ugu weyn waxaa weeye nabad in la helo. Midka labaad waxaa weeye in energy la helo waaye. Haddaan energy la helin, ninna warshad ma dhisan karo, investmentina lama samayn karo. Waxaan rabnaa in laga bilaabo oon ganacsatada ugu yeerno energyga ka bilaabo, kadib bay waxa kaloo dhan gadaal ka imaan doonaan, way ka fududaan doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa wasaaradda ganacsigu inay hawshaas si weyn ugu jirto, ayna priority u tahay. Waxaa runtii haddaan dib ugu noqdo picturekii madoobaa ee muuqday, marka laga reebo kan maanta ee cad ee quruxda badan ee cagaarka ama cagaarka, waxaa soo baxaysa runtii oo daadadkani ay keeneen buundooyinkii oo dhan inay go'aan. Kuwo way sii go'naayeen, kuwana awalba liiqliiqata midhan bay sii ahaayeen. Kuwo way sii go'naayeen laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa Gedo, yacni qaar badan oo go'naa baa jiray, Shabeelle qaar badan oo go'naa baa jiray. Haddana kuwii jiray ayaa runtii halis ah oo meesha ka bixi raba. Waxaan u baahan nahay inay buundooyinkaas iyo dibidhiskoodu aan priority siino. Hadda halis bay ku jiraan. Khudbaddii aan rabay inaan akhriyo Markaan arkay sida kulli aad u wada dhex qaadeen, idinkaa wada akhriyey, laakiin waxaan damcay inaan isbarbar dhiga bal mushkiladda waxaan aan haysanno iyo waxa saxda ee waaqicaan la noolahay, inaan isbarbar dhigo oon idin dareensiiyo inaynu u baahannahay isbeddel, caqligeennu inuu isbeddel u baahan yahay dhammaanteen haddaan Soomaali nahay, dowladnimada saan u fahannahay inay isbeddel u baahan tahay. Waxaan qasab ah dhaqaalaha inaan kor u qaadno. Saan dhaqaalaha kor u qaadnana, khayraadka inaan soo saaran aan u baahannahay. Khayraadkana waa la sheegay. Innagu hadda waan dadaalaynaa. Marka koowaad, maadaama la sheegay in badda ay ka soo baxeen fursado badan oo berigii hore dhaqaala, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, aan jiri jirin, la iktishaafay oo la ogaaday, adduunyadu ayadoo la jaan qaadaysaa waxay aragtay berigii hore badda haddii kalluunka iyo gaadiidka iyo dalxiiska iyo meelahaas la dhihi jiray in dhinaca badda marka laga hayo ay noqoto waxyaabaha investmentiga lagu sameeyo, ay soo baxeen waxyaabo kaloo aad u fara badan oo kaba qaalisan. Waxaa la arkay inaysan kalluunka sidii magacii in dib loo fiiriyo, magac la jaan qaadi kara iyo tafsiir la jaan qaadi kara in la sameeyo. Saa darteed baa blue economygu soo baxay. Waxaa jira fursado badan oo dhaqaale oo aad u badan oo ku jira oo kalluumaysiga ka duwan iyo intii hore ee traditionally la yaqaanay ayaa soo baxday. Innaguna innagoo taas la cirbinayna ama la jaan qaadayna, wasaaradda dib baan ugu walqallay, waxaan u bixinnay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga. Intaa kumaanaan daynin, waxaan samaynay shuruuc badan. Kuwo horay u jirayna dib u habeyn baan ku samaynay, kuwo dambe oo kaleoo cusubna waan samaynay. Haddaa la wada sheegay shuruucdaa la ansixiyey iyo siyaasaadka. Siyaasaad baan samaynay, waxaan samaynay istraatiijiyado iyo master plans, waxaan samaynay shuruuc baan samaynay. Dhammaantood waxaan uga dan leenahay fududaynta ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan ugu yeeraynaa marka Soomaalida iyo saaxiibbadaba, Soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado, inaan kala faa'iidaysanno. Annaga haddii Ilaahay idhaahdo deynta waana laga dhaafi doonaa Ilahay idankiis bisha 12aad. Way ku mahadsan yihiin saaxiibbada halkan fadhiya, safaaradaha dowladahooda matalaya iyo hay-adaha kaleba. Runtii caalamkuna waa ku mahadsan yihiin, qayb weyn ayay ka qaateen in deyntaas nalaga cafiyo. Waanu uga mahad celinaynaa cid.